Kulanti wanaagsan, waa 7da bisha May 2025. Qodobada caalamka xilligan ugu waaweyna waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Indiya iyo Pakistan oo sii xoogeystay, iyada oo xadka gobolka Kashmiir ee labada wadan u dhexeeyana lasoo dhoobay ciidankii ugu badnaa. Afhayeenka militariga Bakistan Axmed Rashiid dhankiisu wuxuu sheegay in calanka qaranka Bakistan hoos loo dhigay sababo la xiriira in dalku uu galay xaalad dagaal. Warbixinadaas ka aloosan gobolka Kashmiir iyo xiisadda xalay qaraxday ayaynu diiradda saari doonaa, khasaaraha lixaadka leh ee la warinayo ee labada dhinac kala gaaray. Waxaan ahay Cabdullahi Gacmo. Haddii aad Facebook iga daawanayso, muuqaalkan oo dhammaystiran oo xasaasi ah kuna saabsan wararkii ugu dambeeyey India Bakistan ayaad helaysaa. Booqo YouTube-kayga adigoo raacaya linkiga hoos yaalla. Aynu ku horeysiinay duqeymo xalay ay bilaabeen ciidamada Indiya ee ku sugan xadka gobolka Kashmir ayaa sababay inay ku dhacaan dacalka Islamabad. Khasaare lixaad leh ayaa xalay durbaba la wariyey, sida TV-ga Aljazeera iyo wakaalada wararka AFP ay shaaciyeen. Tirada dadka ilaa haatan ay dhaawacyada qaba ee jiifa cisbitaalada ku yaala gudaha Bakistan ayaa la sheegay inay sii cagcageynayaan ku dhawaad 50 ruux. Tirada dhimashadana waxaa la sheegay inay kor u dhaafayso 26 ruux dhinaca Bakistan. Dhinaca Indiyana waxaa la xaqiijiyey in khasaare lixaad leh uu gaaray, gaar ahaan qeybta Indiya ay maamusho ee gobolka Kashmir. Khasaaraha ayaa la sheegay inay sababtay kadib markii Bakistan ay dhankeeda riday gantaalada xawaaraha ama guuxooda ka dheereeya, kuwaasoo ku dhacay dacalka Kashmir ee Hindiya ay maamusho. Xukuumadda Islamabad oo sheegtay durbaba inay ka jawaabayso khasaaraha military naf iyo maalba leh ee gaaray ciidankooda ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in awood military ay ku wajahdo Hindiya oo ku gardarootay waxa ay ugu yeereen qaranka Bakistan. Afhayeenka militariga Bakistan Axmed Rashiid oo la hadlayay Aljazeera ayaa sheegay inay dhasheen khasaare lixaad leh oo dhinaca militariga iyo sidoo kale shacabka gaaray. Dhankoodana waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen goobo mucayim ah oo militariga Indiya ay ku sugnaayeen ee gobolka Kashmir. Duqeymaha ayaa la sheegay oo Indiya iyo Pakistan inay weli ka socdaan inta badan qeybta muhiimka ah ee u dhexeysa Kashmir iyo India, waa Kashmir, Bakistan iyo India. Xalay ayaa waxaa la bartilmaameysaday sagaal goobood oo ku yaala gudaha Bakistan, iyagoo sheegay inay yihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobo mucayima oo ay militariga Bakistan ku lahaayeen dacalka gobolka Kashmir. Wakaalada wararka Reuters oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay militariga Bakistan ayaa sheegay in dhowr goobood oo gaaraya ilaa sagaal goobood ay ku dhaceen gantaalada ay soo tuureen ciidamada militariga India. Ciidamada India ayaa sheegtay khasaaro inay gaarsiiyeen ciidankooda, waa ciidanka ku sugan gobolka Kashmir, gaar ahaan qeybta Islamabad ama xukuumadda Islamabad ay maamusho. India waxaa la sheegay in dhinacooda khasaaraha uu sii cagacageynayo 35, waxaana la sheegay qeybta dhimashada inay aada u badan tahay dhanka Hindiya kadib markii jawaab celin deg deg ah ay samaysay Bakistan. Dhinaca kale, afhayeenku wuxuu intaa ku daray in dadka rayidka ah ee dhaawacmay hadda lagu dabiibayo cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Islamabad iyo sidoo kale magaalo ay qayb ka tahay Karachi oo Bakistan ah. Goorsii horeysay, afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la dejiyo xiisadda, iyadoo uu sheegay in hadda dunida aysan diyaar u ahayn in laysku adeegsado dagaal culus. Wuxuu sheegay in dagaalada ka jira Bariga Dhexe ay saameyn ku yeesheen dhaqaalihii adduunyada, Indiya iyo Bakistanna looga baahan yahay, sida uu sheegay, inay xiisadda dejiyaan, islamarkaana ay yihiin laba wadan oo dhinaca quwadda ama militariga haysta hubka ugu badan ee waxgumaada ee nuclearka. Afhayeenka matalaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu isugu baaqay miiska wadahadalka inay yimaadaan, islamarkaana si shuruud la-aana loo joojiyo dagaalka xalay saqdii dhexe ka qarxay gudaha gobolka Kashmir oo ah gobol lagu murunsan yahay oo u dhexeeya India iyo Pakistan. Xogo hadda la helayo oo wakaalada wararka Reuters ay qorayso ayaa sheegaya in ciidankii ugu badnaa oo militariga Bakistan ah lagu soo daadgureeyey ama lasoo dhoobay xadka gobolka Kashmir, waxaana la sheegay inay ciidankan diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ciidamada Hindiya ee ku sugan xadka gobolka Kashmir ama dacalka ay ka joogaan Kashmir. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd xiisad dhinaca diblomaasiyadda ah oo sababatay inay Hindiya gacan ka hadal samayso xalay. Xiisadda ayaa soo bilaabatay bartamihii bishii tagtay ee Abriil, kadib markii la helay xogo iyo macluumaad sheegaya in ku dhawaad 20 qof oo dalxiisayaal ah oo kasoo jeeday Hindiya lagu dilay gudaha dalka Bakistan, taas oo ay sheegtay Indiya inay fogeynayso diblomaasiyaddii iyo wadahadalkii la filayay inay ka dhex aloosmaan ama ay.
Ku heshiiyaan waa labada wadane. Diblomaasiyaddii ayaa lagu kala fogaaday, iyada oo diblomaasiyiintii ama safaaradihii wakiiladii u kala joogana la kala yartay bartamihii bishii Abriil ee tagtay. Xiisadda ayaa cirka gashay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay la arkayay ciidamo militari ah oo ku sugan dacalka Islamabad ay ka maamusho gobolka Kashmiir. Sidoo kalena Indiya waxay soo daabushay madaxyadii ugu badnaa ee madaafiicda goobta ah, iyada oo xalayna samaysay duqeyn ay ku bartilmaameysatay in ka badan 20 goobood oo mucayib ah oo ay militariga Bakistan ku lahaayeen xadka gobolka Kashmiir. Waxaa istaageen dhaqdhaqaaqyadii adeegyada aasaasiga ahaa ee isi socodka gobolka Kashmiir, mana jirin maalmihii lasoo dhaafay isdhaafsi dhinaca gaadiidka ah, badeecooyinka iyo isi socod labada wadan ay sameynayaan. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Bakistan, waa ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, ayaa sheegay in loo baahan yahay inay Hindiya isdifaacdo oo ay dhabarka u ridato inay qarankeeda ay difaacaan. Geesta kale, madaxweynaha Bakistan ayaa sheegay isaguna inuu jawaab ka bixin doono waxa ay Hindiya ku samaysay ama gardarada ay xalay ku dhaqaaqday oo ay ku bartilmaameysatay goobaha dadka rayidka ah. Waxaa la arkayay muuqaalo lagu baahiyey wakaalada wararka AFP iyo sidoo kale TV-ga Aljazeera, dad kala cararaya oo dhaawacyo qaba iyo dad kale oo gaadiidka ambulance-ta ama gurmadka degdega ah ka daabulaya meel 10 kilomitr wax ka yar u jirta xadka gobolka Kashmiir, iyada oo gaadiidka ambulance-ta xalay ay si weyn usoo dhoobteen xadka gobolka Kashmiir. Haddaba madaxda caalamka oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha adduunyada inteeda kale iyo sidoo kale hogaamiyaasha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa ku baaqay in dagaalka la qaboojiyo, islamarkaana Indiya iyo Pakistan looga baahan yahay inay awaamiirta u hogaansamaan si aysan colaad adduunyada uga qarxin. Hogaamiye sare oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa sheegay inaysan markan ay khatar ugu jiraan in adduunyada uu wajaho dagaalkii saddexaad ee dunida, maadaama labada wadan ee dagaalku uu dhex maray ama dirirtu dhex martay ay yihiin laba wadan oo quwad ahaan haysta hubka madaxyada nuclearka ee wax gumada. Bakistan ayaa haysata hubka nuclearka ee caalamka, Hindiyana si lamid ah hubka nuclearka ee caalamka. Waxay isku hayeen dhowr sannadood in ka badan waa 70, waa dhowr iyo 70kii ee xadka gobolka Kashmiir, oo midba kan kale uu sheeganayo inuu xaq ahaanshaha xadkaasi uu leeyahay. Tallaabada xadka Kashmiir ka dhalatay ayaa sababtay inay ku kala irdhoobaan diblomaasiyaddii, isu socodkii iyo adeegyadii muhiimka ahaa dhowr sannadood, taasoo qasabtay in 2016, 2017 ay dhowr jeer isku dhaceen ciidamada xadka gobolka Kashmiir labada dacal ka kala jooga, waa ciidanka matalaya Islamabad oo Bakistan ah iyo kuwa matalaya xukuumadda India ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Narendra Modi. Macluumaad iyo warar xasaasi ah ayaynu ka eegi doonaa wararka ku saabsan xiisada ka aloosan ama dagaalka qarar ee ka qarxay gobolka Kashmiir, hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado, ee u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. Waxaanu sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey aynu ka eegi doonaa wararka xiisada dagaalkan iyo sidoo kale khasaaraha labada dhinac, iyadoo oo aanu barnaamijyo isxiga ka sameyn doono 3da ama 4ta saacadood ee soo aadan xaaladda wararkii ugu dambeeyey gobolka Kashmiir, maadaama Hindiya xale ay sameysay tallaabo military oo ka dhalan kartay cawaaqib xumo weyn, iyadoo Bakistaanna ay maanta geysay militarigii ugu badnaa xadka gobolkaasi. Waxaan ahay Cabdullaahi Gacmo, kusoo dhawaada YouTube-kayga.